Waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Waxaa igala qayb qaadan doona xagga faallooyinka wariye Xuseen Barre. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkayaga habeenkan caawa telefishinka Jabuutina waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelleh, oo dhambaallo hambalyaha u kala diray madaxweynayaasha waddanka Ghana iyo Jamhuuriyadda Maurice oo dalkooga looga damaashaadayo xuska maalinta qarannimada. Xarunta hooyada iyo ilmaha ee Jabuuti ee loo yaqaano xarunta Caasho Boqore ayaa guddoontay deeq qalabka wax lagu barto oo loogu talagalay ubadka wax ka barta xaruntaasi, waxaana deeqdaasi laga helay hay-ad Maraykan ah. Dhinaca dalka Soomaaliya, ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika ee ku sugan Muqdisho ayaa ku wareejiyey booliska Soomaaliya sideeda baabuurta lagu qaado ciidamada booliska Soomaaliya. Wararka caalamka waxaa ka mid ah ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Maraykanka Dick Cheney oo booqanaya wadamo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaad ku arki doontaan warkayaga caawa, daawadayaal, doorashooyinkii dalka Iiraan oo ay ku horeeyeen weli kooxaha muxaafadka ee Conservateerka. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warkayaga habeenkan caawa. Haatanna u diyaargalooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dhiggiisa ee dalka Ghana, John Kufuor, oo dalkiisa looga damaashaadayo maalinta qarannimada. Dhambaalkiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Jabuuti, ka xukuumadda iyo magacayga gaarka, waxaad iga guddoontaa, mudane madaxweyne, hambalyada maalinta qarannimada ee dalka Ghana." Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku xusay dhambaalkiisa sida ugu rajo weeyahay inuu sii xoojiyo cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Ghana. Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa dhambaal hambalyaa uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Maurice, Anerood Jugnauth, oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimada ee Jamhuuriyadda Maurice. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu rajeeyey horumar iyo badhaadhe madaxweynaha Jamhuuriyadda Maurice. Isagoo ka faa'iidaysanaya fursadani, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu hoosta ka xariiqay si xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labada dal sanadada fooda nagu haya ee soo socda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in habeenka Khamiistu ay soo galayso la xusi doono dhalashada Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasiirka arrimaha guduhu waxaa intaasi ku daray in maalinta Khamiista ee 20 ay tahay bishan Mars ay noqon doonto maalin shaqooyinka laga fadhin doono shaqaalaha dowladdu. Geestiisa, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, Sheekh Mooge Dirir Samatar, ayaa xaqiijiyey xuska dhalashada Nebi Maxamed in la xusi doono habeenka Khamiistu ay soo galayso. Labada wasiir, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qaabilsan awqaafta iyo arrimaha islaamku, waxay u rajeynayaan ummadda reer Jabuuti xus wanaagsan dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, shacabka reer Jabuuti iyo beesha ajaanibka ee degan Jabuuti. Ku-xigeenka madaxa hawsha safaaradda Maraykanka ee Jabuuti, Mr Eric Wong, ayaa guddoonsiiyey haweeneyda agaasimaha ka xarunta hooyada iyo ilmaha ee Jabuuti ee loo yaqaano Caasho Boqore, Allaha u naxariiste, deeq qalabka waxbarashada ubadka xaruntaasi ku jira. Waxaa la guddoonsiiyey Marwe Sacaade Cabdi, agaasimaha xarunta hooyada iyo ilmaha. Munaasabadda lagu guddoomayay deeqdani oo ka dhacday isla xarunta hooyada iyo ilmaha waxaa u joogtay xogayaha guud ee wasaaradda, xogayaha guud ee dhahda ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Degmo Maxamed Isaaq, iyo saddex haween oo xildhibaano ka ah baarlamaanka oo kale ah Xasna Xumed, Caasho Dhabar iyo Safiyo Cilmi. Waxaa kale oo munaasabadani u joogay shaqaalaha xaruntaasi. Geesta dowladda Maraykanka waxaa munaasabadan uga qayb qaadatay Janet Shulman oo ah wakiilka hay-adda USAID ee dowladda Maraykanka iyo laba wakiil ka socday xerada Lemonnier ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jabuuti. Deeqdani oo laga helay hay-ad samafal ka shaqeysa oo Maraykan ah ayaa qayb ka geli doonta ballaadhinta iyo xoojinta habnololeedka ubadka wax ka barta xarunta hooyada iyo ilmaha ee Jabuuti.
Deeqdani waxaa ku baxday lacag dhan ku dhawaad 27 malyuun oo faranka Jabuutiya, waxaanay ka kooban tahay alaabta wax lagu barto ee carruurta da'da yar iyo weliba qalabka xagga saxada iyo 320 baakeed oo caanaha aan dufanka lahayn. Waxaa kaloo ku jira qalabkani qalabka wax ku bartaan ubadka wax ka barta xaruntaasi Caasho Boqore. Ka qaybgalayaashii xafladani ayaa booqday goobaha carruurtu ay seexdaan iyo qolalka lagu kaydiyo qalabka iyo dugsiga wax lagu barto ee hoose ee ku yaala xarunta hooyada iyo ilmaha ee Jabuuti. Xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwadeg Maxamed Isaaq, oo ah xildhibaan, waxaa iyadu ay matalaysay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti.
Ce matériel destiné aux pensionnaires de votre centre témoigne de la vitalité de la coopération qui existe entre nos deux peuples. Et cette cérémonie aujourd'hui souligne le partenariat entre les peuples
Eric Wonk oo ka hadlay munaasabadani ugu horreyn waxa uu tilmaamay in tani ay qayb ka tahay sii xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee Jabuuti iyo Maraykanka.
Nous sommes convaincus que ce don va contribuer au bien-être des pensionnaires du centre
Waxaa kadib iyaduna ka hadashay munaasabadaasi Marwo Sacaade Cabdi oo ah agaasimaha xarunta hooyada iyo ilmaha ee Jabuuti.
De faire part à l'endroit de son Excellence tous nos remerciements pour l'octroi de ce don. Je saisis cette opportunité pour dire combien sont importants les appuis multiformes dont bénéficie
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo xukuumadda iyo hay-adda horumarinta Maraykanka oo na soo gaarsiiyey deeqdani. Deeqdani ayaa waxay qayb ka qaadanaysaa adeegyada ay qabato xaruntani. Waxaa xusid mudan in xaruntu muddo 4 sanaba ay xanaanayso carruurta iyagu dhagaha la.
de la part de votre Banque des Forces armées des États-Unis d'Amérique.
Waxaa jirta in sanadkii 2007-dii aan qabanay barnaamijyo wacyigelin ah oo ay qabatay dowladda Maraykanka oo kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka sida si bulshada looga wacyigeliyo xuquuqda carruurta maqalka la.
Par ailleurs, chaque année, le centre a ouvert
Waxaan jecelahay inaan ka codsado xukuumadda Maraykanku inay kor usii qaado kaalinta ay kaga jirto barnaamijyada horumarinta ee bulshada, kuwaasi oo ay hormuud ka tahay marwada koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti.
et du foyer cela un atelier de réflexion sous la houlette du gouvernement des États-Unis d'Amérique a eu lieu en vue
Xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, xildhibaan Degmo Maxamed Isaaq, ayaa iyadoo ku hadlaysa magaca marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxay u mahad celisay safaaradda Maraykanka iyo wakaaladda USAID ee dowladda Maraykanka.
Je suis honorée de prendre part au nom de la Première Dame de CPME à cette noble cérémonie.
Xildhibaan Degmo waxa ay tidhi: waxaa sharaf ii ah inaan ka qayb qaato munaasabadan guddoonka qalabka waxbarasho ee lagu talagalay ubadka xarunta hooyada iyo ilmaha.
Je ne peux que me réjouir de ce geste généreux par la société
Aniga oo ku hadlaya magaca marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxaan usoo gudbinayaa mahadcelin bulshada rayidka ee Maraykanka ee deeqdani ku deeqay iyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla Jabuuti oo ka qayb qaadatay kaalmada xagga qalabka sidii deeqdan loo keeni lahaa.
avec appui de l'États-Unis et de l'USAID. Cela renforce bien sûr les liens. J'encourage action aussi noble que celle menée par les CPME. Permanent de la présidente des Premières Dames de la République de Djibouti et vous remercie tous pour votre collaboration.
Waxaa kaloo u mahadnaqaya, ayay tiri, hay-adda USAID ee dowladda Maraykanka. Xildhibaan Degmo waxay intaasi ku dartay in deeqdani ay qayb ka geli doonto sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya labada shacbi ee Jabuuti iyo Maraykanka. Dhinaca xoojinta waxbarashada, kooxda iskaashiga dugsiga oo kaalmo ka heshay hay-adda USAID ayaa wada tallaabooyin ku aadan wanaajinta tayada dugsiyada waxbarasho ee dalka. Aqoon kororsiyo qayb ka ah wanaajinta tayada dugsiyada waxbarashada ayaa ah kuwa ay ku howlan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada, sida macalimiinta, qaybaha dhinaca pedagoojiga iyo kormeerayaasha iyo weliba waalidiinta ardayda. Aqoon kororsiyadani ugu horreeyey ayaa layskula meel dhigay nidaamyo ku aadan xoojinta tayada dugsiyada waxbarasho ee dalka.
Laakiin naharak recruter baana hinisa.
Qualité-ga iskoolka horta waxyaalo badan buu saameeyaa, afar domaine buu saameeyaa. Afartaa domaine waxa weeyaan contexte, pédagogie, partenariat iyo gestion. Qaybta domainka aad weydiisay, su-aasha aad iga weydiisay contextka haddaan soo noqdo, waxa weeyaan contextku iskoolku wuxuu ka kooban yahay infrastructure, bâtimentyada, salle de classe-ka, biltimiyada iyo wixii la halmaala, clôture hadday tahay, khusuusan salle magaranaysaa bibliothèque carruurta wax ku akhristaan, mobilier-ga iskoolka, kuraasida ku fadhiistaan, miiska ay wax ku dhiganayaan, kabarka, Hadday tahay tableauga wax lagu barayo, daaqaduhu waxay ka koobnaanayaan. Xagga electricityga hadday tahay, tareega carruurta ay wax ku dhiganayaan, iftiinka, hawada carruurtu ay ku dhiganayso, waxaasoo dhani waa contextkay galaan. Contextkaasi haddaba taya siduu u yeelan karaa oo tayada heer sare loogu qaadi karaa waxbarashada marka la eego contextkaasi? Haween matalanba iskoolkii arday ayaa salle de classekii iskugu imanaysa, aqalkii ay ardaydu ay ku dhiganayeen classkiiba imise arday ayaa uu noqon karayaa haddii la doonayo iskool taya leh, waxbarasho taya leh? Macallinkii imise arday ayuu u dhigi karayaa? Classkii haddii uu kulul yahay taya ma leh. Hawadii classku sidai ugu soo gelaysa? Si ammaankii iskoolka loo adkeeyo, iskoolkii waa inuu deyr adag u yeeshaa oo taya leh oo waara.
Dhinaca Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda ee Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee magacooga loo soo gaabiyo AMISOM ayaa ku wareejiyey gaadiid nooca lagu qaado ciidamada booliska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Munaasabadda wareejinta gaadiidkani oo lagu qabtay xarunta dhexe ee booliska Soomaaliya waxaa uu joogay Ra-iisul Wasaare Nuur Cadde iyo saraakiil ka tirsan dowladda ku-meel gaarhka ee Soomaaliya iyo weliba madaxa kooxda AMISOM ee Midowga Afrika ee ku sugan Muqdisho. Gaadiidka lagu wareejiyey ciidamada booliska ee Soomaaliya waxay ahaayeen 8 baabuurta nooca Toyota ee lagu qaado ciidamada, waxaana lagu talagalay wax ka qabashada xaaladda ammaan darrida ee ka taagan dalkaasi Soomaaliya. Gees kale, mid ka mid a kooxaha mucaaradka Soomaaliya oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Caways ayaa ku dhawaaqay in wax wadahadal ay la geli doonin haba yaraatee iyagu dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Sheekh Xasan Daahir Caways ayaa hadalkani waxa uu sheegay maruu u warramayay wakaaladda Reuters isagoo jooga magaalada Casmar ah ee dalka Eritrea. Hore ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarhka ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa ku baaqay istaraatiijiyadda dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ku joogta booqasho rasmiya 3 maalmood qaadan doonta Yuhuudda. Angela Merkel waxaa lagu soo dhaweeyey maanta garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Angela Merkel waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert, iyadoo uu joogay wasiirka difaaca Ehud Barak iyo qaar ka mid ah xukuumadda Israa'iil. Waxaana halkaasi laga tumay astaanta qaranka Israa'iil iyo Jarmalka. Booqashadani ayaa ah mid aad ahmiyad u leh, iyada oo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmalku ay ka jeedin doonto khudbad maalinta Salaasada aqalka Knessetka ee baarlamanka waddankaasi Israa'iil. Waxaana sharaftani ay tahay mid loogu ogolaaday Angela Merkel iyadoo la xidhiidho heerka wanaagsan ee cilaaqaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Jarmalka ee hormoodka ay ka tahay Angela Merkel. Booqashada ra-iisul wasaaraha Jarmalku ay ku tagtay dalka Israa'iil Angela Merkel waxay qayb ka tahay xuska sanad guuraha 60aad ee kasoo wareegay asaaska dowladda Israa'iil oo ah 15-kii 1900, 15-kii Mee 1948-kii. Dalka Maraykanka afar qof ayaa ku dhintay kadib markii ay kusoo dul dhacday wiish daar ku taalla magaalada New York maalintii shalay gelikii dambe. Tirada dhimashada ayaa lagu sheegay ama lagu shaaciyeyba tirakoob cusub oo laga shaaciyey telefishanka New York 1 ee dalkaasi Maraykanka. Gees kale, John McCain oo ka mid a musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa maanta booqasho ku tegay caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq. Mr McCain waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlay safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ayaa sheegay in John McCain uu la kulmi doono ama uu la kulmayaba safiirka Maraykanka u jooga Ciraaq, Ren Crocker. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Dick Cheney ayaa maanta u bilaamatay booqasho uu ku marayo wadamo ku yaala Bariga Dhexe. Booqashadani oo qaadan doonta 10 maalmood ayaa waxaa xudundhaxaad u ah dib u soo noolaynta taabdhaqaaqa nabadda Israa'iil iyo Falastiin, xiisadda xagga siyaasadda ee waddanka Libnaan, arrinka Suuriya iyo korukaca betrolka. Dick Cheney waxa uu ka bilaabay socdaalkiisa waddanka Cumaan, isagoo kadibna mari doona Sacuud Carabiya, Israa'iil, Daanta Galbeed iyo Turkiga. Dalka Afghanistan, ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay maanta waqooyiga galbeed dalka Afghanistan mar gantaal lagu tuuray goob qabaa'ilku ay degaan oo ku taala gobolka Wasiiristan, waqooyiga galbeed ee dalkaasi Afghanistan. Ugu dambeynna dalka Iiraan, kooxaha muxaafadka ee waddankaasi Iiraan ayaa si xooga ugu horeeya doorashooyinkii xagga baarlamaanka ee ka dhacay dhowaanta Iiraan.
Murashaxiinta ka socday axsaabta muxaafidka ee dalka Iiraan ayaa ku guulaystay natiijooyinkii doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacday. Laba meelood oo meel ayay ku guulaysteen kuraasta baarlamaanka, iyagoo si weyn ugu soo baxay kuraasta caasimadda Dahraan. Hase ahaatee, murashaxiinta ka socda garabka isbedel doonka ayaa iyagu helay natiijo wax ku oola. Heerka ka qaybgalka dadweynaha ayaa lagu tilmaamay inuu ka badnaa 70%. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in natiijadani ay wejigabax ku tahay warbaahinta reer galbeedka oo iyagu buunbuuniyey doorashada iyo qaabkii loo maamulay. Xubnaha isbedel doonka ee siyaasadoodu ay dhexdhexaadka tahay ayaa iyagu hore u sheegay in murashaxiin badan oo ilaa 2000 oo murashax gaadhaya oo liiskooda ku jiray loo diiday inay ka qayb galaan doorashada. Dadka sida weyn ugu guulaystay doorashadani waxaa ka mid ah madaxii hore ee wadaxaajoodka nukliyeerka Iiraan u qaabilsanaa, Maxamuud Cali Larijani, oo isagu codad badan helay, waxaana la saadaalinayaa inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Iiraan, inkastoo isagu ka gaabsaday inuu wax ka sheego arrintaasi mar uu shalay shir jaraa'id qabtay.
Qodobkaasi ee daawadee lagu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka ood kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Waxaa igala qayb qaatay warka habeenkan caawa wariye Xuseen Barre. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah, hadduu Rabbino aqbalo, inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.